Waa meel aad iyo aad aan geeda lahayn, waa meel aad iyo aad qoraxda u kulushahay, waa meel boor iyo siigo aad iyo aad u fara badan ay ka jirto.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Waxaan joognaa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Saaka waxa ay soo booqday oo xaafadda igu yimid laba nin oo saaxiibadaya oo reer Maraykan ah. Waa Axmed Makaraan iyo Cali Deeq. Sidaad la socotaan, markii Trump uu madaxweynaha noqday, saameynta ugu badan wuxuu soo gaaray dad badan oo Soomaaliya oo xeryaha qaxootiga ee waddankan Kenya ku nool. Dadkii waddankan Kenya ku noolaan jiray ee xeryaha qaxootiga ka dhoofay waxaa ka mid ah Cali Deeq. Bal Cali, ka warran saameynta arrintaa yeelatay.
Ayaan low saameyn aad iyo aad u weyn ayay yeelatay dadkii ku noolaa xeryaha qaxootiga ee u soo socdaali jiray ama dib u dejin ka heli jiray dalka Maraykanka, sababtoo ah waxaa la istaajiyey dhammaan dadkii ka soo bixi jiray xeryahaasi, taasoo maxaan ku rahday caqabad iyo nolol adag mataqaana ay kala kulmeen dadkii ku noolaa xeryaha halkaas oo lagu istaajiyey wax walba oo mataqaana la xiriira safarkoodii mataqaana dalka Maraykanka. Marka noloshu xeryaha qaxootiga dadkii ku haray aad iyo aad bay noloshooda u adag tahay. Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha cusub ee hadda talada dalka mataqaana mar uu la wareegi doono 20-ka bishan January, mataqaana madaxweynaha la doortay Biden, in uu arrimahaasi uu wax weyn ka qaban doono.
Aad oo mahadsan tahay. Waxaad kaloo arki doontaan hadduu Alla idmo Cali Deeq buug uu ka qoray dhibaatada ka jirta xeryaha qaxootiga Dhadhaab, buuggaasi oo uu ciwaan uga dhigay xabsigii boorka lahaa. Arrintaasna waa ka sheekayn doonaa hadduu Allah awood la ogolaado. Axmed Makaraan, haye, ka waran adiga nolosha Maraykanka iyo dhibaatada haysata dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya ee rajaynaya inay nolosha Maraykanka ku biiraan?
Runtii daraadaan ka soo laabtay xeryaha qaxootiga. Waxaan tagnay Dhadhaab, Xagar Dheer. Runtii dhibaato aad u badanaa ka jirto xeryaha qaxootiga, sidii loo joojiyey ama u yimid travel banka ama Trump uu soo rogay xayiraadda. Dad badan baa maaragtay aan heli karin fursad ay ku dhoofaan ama ku baxaan, laakiin madaxweynaha cusub ee Maraykanka Biden wuxuu ballan qaaday 100-ka maalmood ugu horeysa inuu qaadi doono travel banka. Marka rajo fiican baa dadka usoo socoto. Dhibaato badan baa runtii ka taagan qoryaha, dad curyaamiinaan soo aragnay, dad maaragtay aad rag iyo dumarle oo aad iyo aad maaragtay dhibaato u haysataan kusoo aragnay xeryaha qaxootiga oo qaxooti ah. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay dhibaatada ka bixi doonaan, dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay wax u qabtaan dadkaas ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Waayahay, waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Intaan sii soconnaa sii sheekaysan doonaa, gaarigaan galayna hadduu Allah awood la ogolaado. Qadaan u soconnaa, marka intaan jid kusii jirnana waa sii sheekaysan doonaa insha Allah. Cali Deeq Cusmaan oo qoray buuggaas aad arkaysaan, waxaa la yidhahdaa Prison of Dust, oo macnihiisu yahay xabsigii boorka. Waxaana qoraaga ayaa ila socda hadda. Intaan sii soconnaan rabaa inaan bal dhowr su'aalo weydiiyo oo arrimahaas ku saabsan. Cali Deeq, bal buuggan iga sheekee, waxaa kugu dhaliya inaad qorto, bal marxaladda uu soo maray iyo sheekada uu buuggan xambaarsan yahay, bal dulucdiisa iyo dulmar.
Ayaanla, waa mahadsan tahay. Buuggani wuxuu mataqaanaa ka sheekeynayaa xaaladda nololeed iyo qaxootiga reer Dhadhaab ee ka kooban saddexda xero oo kale ah Xagardheer, Ifo iyo Dhagaxley ay ku jiraan. Marka iyo mataqaanaa fursadaha u bannaan oo ay maxaan ku rahdaa noloshooda isku bedeli karaan mataqaanaa iyo taariikhda ay soo mareen halkaas idil ayaa buuggan uu ka hadlayaa.
Maxaad ugu bixisay marka la eego buugga xabsigii boorka lahaa?
Xabsigii boorka lahaa ee Prison of Dust buuggan waxaan ugu bixiyey in xeryaha Dhadhaab ee qaxootiga mataqaanaa aadka u tira badan ee halkaa degan ay meesha mataqaanaa ay xabsi ahaan ay ugu jiraan halkaas oo aysan meel oga bixi karin, fursad mataqaanaa ama ay dibadda oga aadaan aysan haysan, oo mataqaanaa madaxweynaha mataqaanaa oo hadda talada haya dalka Maraykanka, madaxweyne Trump, uu xanibay bataatanba in aan mataqaanaa xerada laga bixi karin oo uu travel ban soo rogay. Waxaa kaloo mataqaanaa iyadana Prison of Dust aan ugu daray in ay xeryaha mataqaanaa laba xaaladood ay leeyihiin sanadkiiba mar oo mataqaanaa boor iyo siigo mataqaanaa ay jirto, iyo mar maxaan ku rahday roob uu jiro oo daadad ay mataqaanaa dadka mataqaanaa guryaha mataqaanaa ugu soo galo, oo maxaan ku rahday mar walba barakacay ku jiraan. Ayagoo marka barakacay ku jiraan ay haddana ka bixi karin oo meel ay uga baxaan fursad kale aan u haysanin ayaan mataqaanaa ayaan Prison of Dust aan ugu bixiyey buuggan.
Waaye, marka bal sawir naga sii marka meesha dabaysha iyo boorka iyo xaaladda ka jirta iyo muddada aad ku noolayd intaadan ka dhoofin ka hor.
Ayaanlo, waa taariikh aad iyo aad u dheer ka sheekeynta mataqaanaa arrimahaasi ee xeryaha qaxootiga ka taagan ama ka jiro. Haddii aan, maxaan ku rahdaa, aan in yar ka taabto arrinta Ifo oo aan ku noolaa muddo 20 sano ah, waa meel aad iyo aad aan geeda lahayn, waa meel aad iyo aad qoraxda u kulushahay, waa meel boor iyo siigo aad iyo aad u fara badan ay ka jirto. Marka roob markii uu da'ana, mataqaanaa, waxaa bilowdaa daadad fara badan oo dadka guryaha ugu soo galo oo mataqaanaa dadka aad u barakiciyo. Marka si guud xaalad aad u adag baa meesha ka jirta. Hase ahaatee haddana alxamdulilah in mataqaanaa xaaladda mataqaanaa halkaa jirto, Soomaalidu waxay suubiyeen qaabab ay oola dhaqmaan xaaladdaasi. Waxay suubisteen mataqaanaa ganacsato, mataqaanaa waxay suubisteen ganacsiyo fara badan, waxay suubiyeen iskuulaad fara badan, waxay suubiyeen xiriir fara badan ay la suubiyeen mataqaanaa waddankan Kenya oo isku xireen magaalooyinka Nairobi ilaa iyo magaalooyinka Garissa. Marka tusaale ahaan buuggan ayaan ooga hadlay, haddii maanta saddexda xero la tirikoobo, waxay noqon karaan magaalada saddexaad ee waddankan Kenya ayay noqon karaan. Waa tiro aad iyo aad u fara badan oo ku nool saddexda xero. Marka dadka intaas ku nool oo qaarkood ilaa ay saddex generation gaaray, saddex generation waxaan ka wadaa ciyaalkii meesha ku dhashay ayaa, maxaan ku rahdaa, ku guursaday oo ilmo kusii dhalay. Marka qaarkood waxay gaareen ilaa saddex generation. Marka dadka halkaa ku nool waxaad mataqaanaa dareemi kartaa inay noloshu ay aad oola tacaaleen oo, maxaan ku rahdaa, dadaalo badan ay subinayaan, hase ahaatee caqabado fara badan ay ku hareeraysan yihiin mar walbaba.
Aad iyo aad. Marka maxay u geysatay arrintan go'aankii Trump uu qaatay ee dadka qaxootiga ah? Qiyaastii Maraykankana muxuu qaadan jiray sanad walba?
Maraykanka tiro aad iyo aad u fara badan buu qaadan jiray dib u dejin ahaan. Maraykanka waa adduunka ugu badan oo dad mataqaanaa, waa dalka ugu badan oo mataqaanaa dad qaxooti ah ka qaato xeryaha Dhadhaab. Marka Trump marka alla mataqaanaa marka uu soo rogay travel ban-ka, dad aad iyo aad u fara badan ayaa mataqaanaa hakad galay socdaaladoodii ay ugu safri lahaayeen dalka Maraykanka. Marka tiro ka ahaan aad iyo aad ay u fara badan tahay, laakiin tiro aad aad u go'an ma hayo. Laakiin dadkaasi mataqaanaa noloshooda aad bay isku bedeshay. Dadka mataqaanaa uu saameeyey travel ban-kan, noloshoodii ciriiri iyo caqabado badan ay la kulmeen, ilaa haddana way ku jiraan. Alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa madaxweynaha hadda mataqaanaa la dhaarin doono mardhow, talada dalka Maraykanka la wareegi doono, sida uu ballan qaaday in uu arrintaasi uu xag weyn ka qaban doono, dib u dejintii iyo arrimihii kullina uu mataqaanaa uu soo celin doono, wax la yidhahdo Muslim ban uusan jiri doonin.
Waayo, aad u mahadsan tahay. Cali Deeq Cusmaan ayuu ahaa oo qoray buug uu u bixiyey xeradii ama xabsigii boorka lahaa, uu ka qoray xaaladda ay ku nool yihiin dadka Soomaalida ah ee ku nool xeryaha Dhadhaab ee ku yaalla waddanka Kenya, oo lagu tariyay inay yihiin qaxootiga ugu badan adduunka ee meel keliya ku nool. Marka barnaamijyo kale aan isku arki doona hadduu Allah awoodda ogolaado, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.
Aad iyo aad u mahadsan tahay ayaan.